بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله عز وجل: ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين. Anagu dambaysay Ilaahi subxaanahu watacaala inuu yidhi: وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون. Waxay sheegteen qalbiyaalkoodu ana waxba uusan gelayn khayr ihi. وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم قليلا ما يؤمنون. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala lacnad ku dhacday iyaga iyo gaalnimadii ay samaynayeen sababteed ayaa keentay buu leeyahay Rabbi subxaanahu watacaala qalbiyaalkooda inay xirmaan. Walamaa goortii jaa'ahum uu u yimid kitaabun, kitaab markii u yimid, kitaabkaasoo min cindi illaahi alle agtiisa ka ahaaday, kitaabkaasoo musadiqun rumaynaya limaa kii rumaynaya macahum ayaga macooda ahaaday, oo waa waafaqsan yahay wey, muwaafiqun limaa macahum wey. Wa kaanuu waxay ahaayeen min qablu, min qabli majii hada alkitaab, kitaabka intaanu imaan ka hor, ama nebiga calayhi salaatu wasalaam intaanu imaan ka hor, waxay ahaayeen yastafuuna kuwa Allah caza wajalla ka gargaar dalba, cala aladiina kuwii bay ka gacmaha in looga gargaaro bay dalbayeen, kafaruu gaaloobay, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay ku dalbayeen wey, sida axaadiista iyo tafsiirkii waxa weye saxaabada ay ku fasireen wey. Falamaa goortii jaa'ahum uu u yimid kuwa Yahuudda ahi maa kii carafuu ay yaqiineen markii u yimidu, kafaruu way ku gaaloobeen, bihi isagay ku gaaloobeen wey. Falacnatullaahi alla lacnadiisu cala alkaafiriina kuwa gaaloob ha ahaato wey, dushooda wey. Marka kitaabkan laga hadlayaa oo u yimidu waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kitaabkii kusoo dega wey oo qur-aanka aha wey. Kitaabkaasi marka laba arrimoodba inuu xaq yahay baa nimankaas agtooda iyaguba inkiraya oo hawadooda raacay maaha, inuu xaq yahay calaamaadkii kutusi laha oo dhan baa meesha laga helay waayo. Awalan waa min cindi illaahi, alle agtiisa ayuu ka yimid wey, taasaana la hormariyey. Ilahay agtiisa hadduu ka yimidu inaanu khilaafaynin Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam wax lagu soo dejiyey wey. Marka musadiqun limaa macahum haddana waa lagu sii adkeeye wey, oo waxyaabaha idinka kutubtiina ku yiilay oo xataa cid ogaa karta aanay jirino baa kitaabkan isagaa sheegayaa wey. Haddii khayrtaa khayrka ku yiila caqiidada ahi kitaabkan waa sheegayaa wey. Sifaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam aad ku soo aragteen iyo kitaabka lagu soo deji doono kulligoodna kitaabkan isaga wey, waana ku sifaysan tahay wey. Marka waxay u yaqaanaa nebiga calayhi salaatu wasalaam kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, sina imaan doonto. Marka wuxuu leeyahay inay maanta yidhaahdaan beeniyaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wax meeshaan jacnaa keeni karaa maba jiraan waayo. Riwaayadaha qaarkood marka waxay sheegayaan Saxiix Bukhaarina qaar baa ku soo arooray oo qaabka, laakiin sababta aayadda baa macnaha ishaag si toos ugama cadda, laakiin marka la isku dardaray kulligood waxay leeyihiin waagii hore nimankan mushrikiinta ahi ee Aws iyo Khasraj oo magaalada deganaa, kadibna nimanka la yidhaha Ansaarta isu bedelayo, nimanka kan Yahuudda dagaal ka dhexay jira wey. Markaas Yahuud waxay yidhaahdaan: nimankiinan mushrikiinta annagu ahlu kitaab baan nahay, kutub baan ugula soo deji jiray, haddana nebi baa noo ballansan weeye oo marna soo imaan doona insha Allahu tacaala. Nebigaasi marka uu yimaado ayaanu raaci doonaa wey. Waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam marka nabiga imaan doonaa. Marka meelihii xataa calayhi salaatu wasalaam ay ka sugayeen oo inuu u soo hijiro xataa kutubtooda ku qoreed ay yimaadeen nimanka Yuhuudda ah wey. Calaa kulli xaal waxay dhihi jireen: waanu rumaynaynaa, markaanu rumayno oo aanu raacno baanu idin lay doonaa wey, qatla Caadin wa Iram oo kale idin lay doonaa wey. Nimankii Ansaartu qaar ka mid a iyagoo Maka maraya waxay maqleen in nebi uu soo baxay wey, kadibna ayaga uga hormaray nimankii iyaga ahaa wey. Marka markay arkeen Nebiga isaga ah ay sheegaya macnaha kutubta ku qora calayhi salaatu wasalaam oo maantay noqday nin carbeed oo Qurayshihi, waa inkireen. Kanu kaan rabnay iyo kaan sheegaynay maahan bay yidhaahdeen wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay, ayaga naftirkooda marka ay rabaan inay dadkan mushrikiinta hadadaan dhihi jireen, nebi baa imaan doona wey. Kii marka ay yaqiineen marka uu yimido ayay beeniyeen waaye. Walamaa goortii jaa'ahum uu yimid kitaabun, kitaab markii u yimid, kitaabkaasoo min cindi illaahi alla agtiisa ka ahaaday, kitaabkaasoo musadiqun rumaynaya limaa kii macahum ayaga macooda ku socday oo macnaha ay haystaan wey ayuu waafaqsan yahay. Oo kaanuu ay ahaayeen. Marka jumladatan istinaafa ka dhigi kartaa, xaalna ka dhigi kartaa. Wal xaal kaanuu ay ahaayeenna min qablu, min qablu haddii qablu waa taqaanaan wey. Mar haddii la godo waxaa weeyaan mudaafkiibaa marka la niyeysan yahay wey. Min qabli majii'i lkitaabi ama min qabli majii'i nabiyi sal ly slam, intaan nebigu calayhi salaam uusan u imaanin ama kitaabkan uusan imaanin wey. Waxay ahaan jireen kuwa Yuhuuddu yastaftixuuna gargaar dalba cala aladiina kuwii looga gargaaro, gargaar bay dalbi cala aladiina kuwii looga gargaaro kafaruu gaaloobay bay dalbi jireenoo binnabiyi ku dalbi jireen calayhi salaatu wasalaam wey. Oo haddii la soo saaran rumaynina waayo, haddii la soo bixiyo. Falamaa goortii jaa uu yimid hum ayaga maa kii carafuu ay garteen oo macnaha yaqaaneen, midka ay yaqaaneen markuu u yimido. Oo waxay culamada qaarkood waa kitaabka la dhihi karaaba, ila kitaabka xataa hadduu keenay axad ay yaqaaneen, iyagoo isagona yaqaanay ka dhigan tahay. Laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam baa xoog buu la saaraya wey. Marka markuu u yimid midka yaqaaneen oo nebiga calayhi salaatu wasalaam, kafaruu bihi way ku gaaloobeen. Falacnatullaahi cala alkaafiriin. Hadda waa jumla khabariya ah wey, laakiin inshaa'iya oo inkaar wey. Falacnatullaahi hadday naxwaha soo barateen, lacnatullaahi, lacnatu waa mubtada wey. Cala alkaafiriinana maadaama jaar majruurkaasi uu dhacayey bacda khabar, macnaha bacda mubtada uu dhacayey, khabarkiiba ku tacla kaa'inun aw istaqarra ka dhihi jirteen wey. Falacnatullaahi ila lacnadiisu kaa'inatun waxay ahaatay cala alkaafiriina bay ahaatay ama istaqarra cala alkaafiriin. Kadibna waxay noqotay inkaar. Marka lacnada Rabbi ha ahaato, naxariista Rabbi laga fogeeyo weeye, ha ku dhacdo wey cala alkaafiriina kuwa gaalo dushooda weeye. Waxay dhahay meeshaas waxaa weeyaan naxariista Rabbi Allah ka fogeeyo kuwa iyaga way istaahilaan wey. Aahay weliba hadaa fiiriya, waxaa la soo celshay lacnatullaahi calayhim lama dhihin, cala alkaafiriina. Waxaa loo soo celinayaa in waxa ay ku mutaysteen lacnadaas waxa weeye waa kufriga wey, kufrigay ku mutaysteen waay. Bi'sa mashtarow, bi'sa maa kiibaa baas yeeshtay wey oo xumaaday wey. Ishtarow ay iibiyeen bihi isaga anfusa nafyaalkooda ay ku iibiyeen wey. Warkaasi muxuu yahay? An yakfuruu wey, inay gaaloobeen bimaa kii ku gaaloobeen anzala Allahu alla uu soo dejiyey inay ku gaaloobeen wey. Bagyan dulmi iyo xaasidnimo darteed ugu gaaloobeen. An yunazila Allahu alla inuu soo dejiyey ay xaasidayaan min fadlihi, fadligiisa Rabbi inuu ku soo dejiyey calaa man ruux inuu ku soo dejiyey yashaa doonay inuu ku soo dejiyo oo min cibaadi addoomihiisa ah wey. Waa addoomihiisii ka mid ah waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in Rabbi fadligiisii ku soo dejiyey oo waxyigii ku soo dejiyey bay xasid ay qabtee u qabaan bay gaaloobeen. Bi'sa mashtarow ma adaatan iyadahay. Hadda naxwiyiintu markay ka hadlayaan dood dheer bay geliyeen wey. Marka maada in la yidhaahdo waxa weeye iyada naftirkeeda faacilaba wey oo macrifa taama la yidhaahdo, ama in la yidhaahdo maya waa mid dhihi jireen nakira, waxay dhihi jireen mawsuuf mid dhihi jireen oo tamyiiz ah wey, oo kadib la yidhahdo almaqsuus bidami oo ah kufrun, kufruhum gaalnimadooda ay ku ila antan masdariya la yidhaahdaa, waxaa ka dhaalan maysa masdar wey. An yakfuruu bima anzala Allahu, kufruhum gaalnimadooda bima anzala Allahu alla wixii uu soo dejiyay ay ku gaaloobeen, bagyan an yunazila la min fadli calaa man yashaa min cibaadihi baa bi'sa maa shay u baas yeeshay wey. Wax la kaasaa u xumaaday wey. Bi'sa maa shay kaasaa u baas yeeshay xaggiisa, shaygaasoo ishtarow bihi ay ku gateen anfusa nafyaalkooda, nafyaalkooday iibiyeen baa Rabbilow ha iibiyaane wixii ugu xumaa bay ku gateen wey. Oo waa maxay? Gaalnimo ayay ku gateen wey. Waxay dhaheen ishtaraadu asalku waa ibtaaca, wuu asaa soo gatay wey. Laakiin waxay yidhahdeen culammada mufasiriintu meesha tan waxa weeye waa baaca wey, isagaa iska gada wey. Bi'sa maa marka laakiin sidii soon ku fasirto macrifa taama ku fasiraan facal bay ka dhigaan. Bi'sa maa kiibaa baas yeeshay ishtarow ay ku gateen bihi isaga anfusa nafyaalkooda ay ku gadeen wey, nafyaal ku gadeen wey, ku gateen ku gadeen wey. Hadda nafyaalkii iska iibiyeen wey.
Oo maxay nafyaal ku iibiyeen? Ku gaaloobeen bimaa kii inay ku gaaloobeen anzala Allah, alla uu soo dejiyey inay ku gaaloobeen. Kaasna weeye midkay ku gateen nafyaalkoodii waayo. Marka naftay bixiyeen, way iska iibiyeen, waxay soo qaateen gaalnimada. Marka weeye bi'samaa kiibaa baas yeeshay ishtaruu biyay ku gateen anfusahum nafay ku gadeen an yakfuruu inay gaaloobeen weeye bimaa kii ay ku gaaloobeen anzala Allahu, alla uu soo dejiyey. Mar haddaa maa tidhaahdid waa mawsuula, anzalahu marka bagyan xasnima darteed iyo dulmi an yunazila Allah, alla inuu soo dejiyey ay xasdayaan min fadli fadligiisa inuu rabbi soo dejiyey dheeraadkiisa waxyigii wey calaa man axad inuu ku soo dejiyey yashaau rabbi uu doonayo inuu ku soo dejiyo wey oo min cibaadihi addoomihiisa ka mid. Min cibaadi marka xaal ba leedahay, xaal uu kaasina addoomihiisa uu ka mid yahay waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wey. Marka markuu noqon waayey nin yahuudiya way xaasideen wey. Fabaa'uu way laabteen bighadabin carabay la laabteen, caradaasoo kaa'inatin calaa qadab wey. Hadda calaa qadabtaan dambe waxa weeyaan bighadabin oo nakiraha dhacda wey, waa mid marka sifa ahaan jirta wey. Marka weeyaan fabaa'uu way laabteen bighadabin cara ayay la laabteen, ama multabisiina xaal ay yihiin kuwa ku dheehan bighadabin cara kuwa ku dheehan, cara iyagoo ku dheehan caraasoo calaa qadab cara cara la dul saaro wey, lacanad isaa raacsan iyo cara rabbi isaa raacsan wey. Sababto waa maxay? Hadda ambiyada way ku gaaloobeen. Nabi Muusena calayhi salaatu wasalaamna wuxuu uu sheegay ku gaaloobeen, bar haddaba beeniyeen Nabiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nabigana way beeniyeen calayhi salaatu wasalaam, kitaabkii lala soo diray way beeniyeen. Intaasoo jeero laxn iyo waxa weeyaan kufri ku dhacayeen wey. Waa niman ayaga dhanba cara ilaahay isdaba taalla way ku dhacday wey. Marka wey fabaa'uu biqadabin cara ayay la laabteen, caradaasoo calaa qadabin cara kale dusha ahaatay wey, xagga rabbi cara ka ahaatay wey. Walilkaafiriina kuwa gaalooba waxa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiin cadaab ihaaneeye addullaye wey. Meesha ka qaateen bay dheheen. Hadda fiiriya, walahum lama dhihin, haddana walilkaafiriin baa rabbiya waa la caddaynayaa cadaabkan ihaanada leh oo ayaga ihaanaysanaya ahi sababta ay ku gelayaan oo inay gaalnimada taha lagu caddaynaya wey, ficilkaasi ay samaynayaan wey, gaalnimadaas wey. Walilkaafiriina kuwa gaalooba u sugnaaday cadaabun cadaab ba u sugnaaday wey, cadaabkaasoo muhiinun cadaab ihaanaysa ah wey, dullaysta dulleeya. Oo marka kuwa dadka muslimiinta waxay dhahan xataa markay naarta gelayaan ayagu ihaana kuma ahan bay dhahen culimadu, waa ayagu waa tadhiir, waa la dahirinaya. Laakiin kuwaanu kii ihaanaysanaya waayo sidii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabtu u ihaanaysteen baa iyagana cadaab loogu ihaanaysanayaan wey. Waidaa qiila haddii loo yidhaahdo lahum kuwa yahuudda ahi aaminuu rumeeya, haddii loo yidhaahdo aaminuu rumeeya bimaa kii rumeeya anzala Allah, alla uu soo dejiyey oo qur-aankan kariimka ah wey, iyo kuwii wax kalaba ilahay haddii xataa Tawraad bay rumaysan tihiinu saas ma dhahdeen. Laakiin ayagu fiir waxay leeyihiin yaa marka ilahi wuxuu soo dejiyey rumeeya qur-aankii ah wey. Qaaluu waxay leeyihiin nu'minu, waxay yidhaahdaan sa haddii loo yidhaahdo idaadaasi waa insha Allahu tacala waan imaan doontaa hadda maalmahan soo socota kitaabkan qawaacidka. Idaadu midaa taqiineen wey oo darfun oo lima yustaqbil dhihi jiren waxa weeyaan khaafidun lishardihi mansuub bijawaabihi wey. Jawaabtu waa qaaluu wey. Waa iyadoo la yidhi qaaluu waxay leeyihiin nu'minu waan rumaynaynaa bimaa unzila calayna kii annaga nagula soo dejiyaan rumaynaynaa bay leeyihiin. Wayakfuruuna bimaa waraa'ahu waa goorma hadalkaas leeyihiin? Idaa qiila lahum haddii loo yidhaahdo aaminuu bimaa anzala Allah. Hadda idaadaasu qaaluu waa isku tacalluqdaa, qaaluudaana jawaab u haddana fiiriyaa fasaaxada kelimaadka oo waxa weeyaan carabiyada. Waidaa qiila lahum haddii loo yidhaahdo aaminuu rumeeya bimaa kii rumeeya anzala Allahu, anzalahu Allahu marka weeye oo caayidku waa go-an yahay midka ilaahay soo dejiyey oo Nebi Maxamed ugu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam qur-aanka rumeeya. Qaaluu waxay leeyihiin nu'minu waan rumaynaynaa bimaa kii baan rumaynaynaa unzila la dejiyey calaynaa dusha lagu soo dejiyey oo kaaskee wey? Waxay waa Tawraad, annagu Tawraad iyo kutubtii kale ka horreysay Injiil iyo wixii nagula soo dejiyey oo ambiyadii annaga yahuudda ahayd oo Banu Israa'iil ahayd ayaan kuwaas baa waxaa weeye ayaan rumaynaa wey. Wayakfuruuna way ku gaaloobayaan bimaa kiina way ku gaaloobayaan waraa'ahu ay qur-aankan gadaashiisa ahaaday wey, ay istaqara waraa'ahu wey, gadaashiisa wuxuu ku sugnaaday oo kutub ahna way ku gaaloobayaan. Walxaal huwa midkaasi gadaashood midkaa ka sokeeya kitaabkaa ay rumaysan yihiinna Oo kutubtii kale ahna oo Qur-aanka uu kariimka uu kamid yahana, alxaqu xaq uu yahay, musadiqan mid xaal uu yahay mid rumaynaya, limaa kii macahum iyaga macood. Inta la soo celshfiiriyaa kitaabkan in lagu gaalooba xaq mala weyo. Wayakfuruuna bimaa waraa'ahu wey, walxaal wayakfuruuna way ku gaaloobayaan, bimaa kii waraa'ahu midkaas ay rumaysan wixii gadaashiisa wixii ka sokeeya wey way ku gaaloobayaan oo Qur'aan kariimka ah wey. Walxaal Qur'aankuna alxaqu xaq uu yahay, xaqii wey, musadiqan xaal uu yahay mid rumaynaya oo waafaqsan wey, limaa kii macahum iyaga macooda ahaaday waaye oo ay haystaan wey. Qul waxaad tidhaahdaa: falima maxaybaa taqtuluuna u laysaan? Firya waana falima qataltu macnaheedu wey, maxaa u disheen wey. Laakiin waxaa taqtuluun la leeyahay dabeecad ay leeyihiin oo soo takaruraysa wey. Ficil mudaaric baa la isticmaalaya, waa dabeecad ay leeyihiin wey. Markaasa xilligaasi waxay qabanayeen dilkii hadda lagu suuraynaya, laakiin waa dabeecaddiinaba wey inaa wax dishaan wey, oo ambiyada Ilaah dishaan wey. Qof marka bini aadan kii ugu fadli badnaa ka baxsan waayey, adigu maxaa markaa taagtiisa wey. Qul waxaad tidhahdaa: falima maxaybaa taqtuluuna aad u laynaysaan wey, dilaysaan wey, ambiya Allah, ambiyada Ilahay maxaa u dilaysaan wey? Oo hadda kuwan baa hadda lagu eedaynaya. Fiiriya, waxa dilana waa aabayaashooda wey. Falima qataltu marka wey ambiya Allah, ambiyada Ilahay marka maxaa u disheen, min qablu, hadda ka hor maxaa u disheen wey? Intaa Nebi Maxamed ka hor ambiyadii la idiin soo diray maxaad u disheen wey qaar ka mida wey? In kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa mu'miniin haddaad tihiin, maxaa saas u yeesheen waaye? Maxaa saas u yeesheen wey? Marka intaasoo jeer marka inta waa kitaabkan kutubtiina rumaynayaa oo hal meel uusan ku aysan isku khilaafsanayn, ogaado inaa isaga beenisaan. Ogow, macnaheedu waa kiinana waa beenisa horta halkaas ka wey. Tan labaadna, hadday ka daacad tahayo, midkan waxa ku yaalay kaas waxa ku yaallay mid bay ahayd. Ambiyada in la raaca baa ku tiil, inaan la dilin dilkooda iska daa, dembi la galaba ka ugu weyn bu weye. Markaan marka laga raabo shirkiga ya qof bini aadana, xuquuq bini aadam dembi laga galaaho, nebi Ilaahay oo la dila weyn wey. Maxaad ambiyada u leynayseen wey oo kutubtiinan ay ku taallay haddaad tihiin wey kuwa rumaysan Towraad wey iyo kutubtii kaleba, maxaad u layseen ambiyada Ilaahay wey oo kutubtiina ay ku caddahayo in la dilaa iska daayay, in yaro xataa xumaan loo geystahay inay xaaraam tahay waay? Marka meel cad wax ku haysaan wey. Walaqad jaa'akum waxaa idin yimid Muusa, Nebi Muuse idin yimid, bilbayinaati mucjizooyin cadcad buu idinla yimid oo Towraad kow ay ka mid tahay oo inka faraha badna. Walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaat wey, sagaal aayadood baa la siiyey wey oo kamid tahay ushatan gacantii waxa weeyaan macnaha isheeg ifayse, muxuu ahaa falaqii, muxuu ahaa isheeg baddii loo kala dhambalay, wadafaadica wadama waa doontaa biidnillahi kariim weeyaan. Sagaal aayadood baa la siiyey wey. Xajarkaas iyagoo waxa weeyaan biyo ay ka cabayaan usha ku dhufto, aayaad cadcad oo ku tusinaya Nebi Muuse calayhi salaam inuu xaq yahay buu idin keena wey. Maxaad ku samayseen marka? Uma intaa kadib ittakhadtu uma waxay waxaa meesha loo keenay xataa marka ay diinka samaysanayaan isku soo boodo ma ahayn, waa maray si fiican u fahmeen wey, oo xataa inuu xaq yahay Nebi Muuse calayhi uu la yimido oo keligood keligiis inay caabudaan Rabbi la barayo oo wax kasta loo sheego wey. Uma intaa kadib ittakhadtum waad samaysateen alcijla, dibigii baa waxaad ka samaysateen ilaahan wey. Waa naga niri daa'iman cijligaas marka la sheego iyo waxyaabaha ilaahyada ay sheegaan asnaamta ahi, mafcuulkaas labaad waa la gooya, ma istaahilo in la sheego Ilaahay ku sheega xataa, laakiin waa ku sheegan wey. Uma ittakhadtum waad yeelateen cijli, dibigii waxaad ka yeelateen ilaahan baad ka yeelateen, min bacdihi, Nebi Muuse calayhi salaam gadaal markuu idin yimid kadib oo waxa weye wax allaalo wixii khayr laydin sheega xaq aha waa saas yeesheen wey. Culamada qaar waxay min bacdi waxa weeye min bacdihi wey, markii uu tegey ee uu aadiyey miiqaadkii lagula ballamay oo Rabbi subxaanahu watacaala uu siinay Towraad, intii marka uu maqnaa ayaa la wada min bacdihi, markuu xagga aadiyey wey. Saas weeyaan waayahay. Walxaal antum adinkuna daalimuuna kuwa dhaalimiin atiin wey, oo maanta wax cudurdaar ahi oo aad maanta inaad waxaa samaysaan aad ku macnaha helaysaan ma jirta wey. Dulmi 6 saaca weeye, waxa weeyaan kufri iyo shirki iyo dulmi kii ugu dambeeyey mid aad ka tagteen ma jirto. Saddexdii dulmiba, kii Ilahay inaad dulmiseen oo shirki la timaadeen, inaad makhluuqaadka dulmiseen oo ambiyada Ilaahay kamid yihiin, inaad adinku isdulmanaysaan, dhaalimiin baad ahaydeen weeye markaad xataa samaysanaysiin wey. Aayaadka marka waa nagu soo laalaabteen wey. Walaqad jaa'akum Muusaa, Muuse wuu idinla yimid, wuu idin yimid, bilbayinaati mucjizooyin cadcad buu idinla yimid. Uma intaa kadib ittakhadtum waad yeelateen alcijla, dibiga Ilaah baad ka yeelateen, min bacdihi, min bacdi Muusa calayhi salatu wasalam idin yimid kadib, ama min bacdi dhahaabi ila almiiqaati markuu aad kadib.
Walxaal antum idinkuna daalimuuna, kuwa dhaalimiin aad tihiin. Wadkuruu, xusuusta, id waqti akhadnaa aanu qaadnay miithaaqu ballantiinni oo warafacna aanu kor yeelnay fawqakum dushiinna aduura buurta tuur jabilka tuur baanu dushiina waid nataqna aljabal imaa doonta wey. Ka buurtina la fujiyey oo dushooda la keenay kuwa saan kale mabalaba baa la ma qaadateen kitaabka ilaah masma qaadanin? Waa qaadan, waa qaadan, waa qaadan, waa waxa weeyaan isheeg lafoo baqa lafooda marka weeyaan. Wadkuruu, xusuusta, id waqti akhadnaa aanu qaadnay miithaantiin ballanta. Waxaan miithaaq waa ballanta lagu adkeeyo dhaarta wey ee marka dan kalsooni keenta laba daraf marka wey. Hadda waxaa la yidhahda wax allaala wax lagu heshiiyo oo hadda la yidhaahdo haddaan wax kala gadanno ama aan wax kala samaysanno, waxyaabaha inta badan lagu adkeeyo markhaatiyaalka iyo wax la qorayo tawhiiqaad baa la yidhahdaa. Na waa wax lagu adkeynayo weye wixii aan kala iibsanay ama aan kala ballantan kala galna wey. Waid akhadnaa miithaaqakum oo rafacnaa aanu kor yeelnay fawqakum adinka dushiina aanu kor yeelnay atuura buurtii aan kor yeelnay oo aanu idinku niri aa meesha ka go'an marka wey oo aanu idinku niri khuduu qaata maa kii qaata aataynaakum aanu idin siinay midka aanu idin siinay qaata wey biquwatin si xoog la ku qaata wey oo xoog ku qaata wey yani si xoogan weeyaan oo si dhab ah u qaata weeyaan. Wasmacuu maqlana waxaa laydin leeyahay maqalkii adeecitaankaa la rabaa, kii dhegta maaha, maqalkii adeecitaankaa la rabaa. Oo hadda samica Allahu liman xamid marka leeyahay ilahi wuu maqlaa, wuu ajiibaa wey, wuu ajiibaa wey. Marka saas weeyaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen samicnaa waanu maqalnay warka aad sheegtay, wa casaynaa waana caasinay wixii kuu jira warkaagaas awaamiri wixii kale waana caasinay bay yidhaahdeen. Annagana wana imaan doonta yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu yaa ayuha aamanuu adiicu llaha warasuulahu walaa tawalluu canhu waantum tasmacuun walaa takunuu kaladiina qaaluu samicna wahum laa yasmacuun. Samicnaadu waa inay noqotaa mid saxa weeye oo ti ah waanu ku aqbalnay weeye waxa la timid weeye, dhegihiina waanu raaricnay waan maqalnay, ficil ahaana u samaynaa la iska rabaa wey. Dabeecaddaas marka waan maqalnay haddana waan waxaan doonaan samaynaynaa oo annaga maanta muslimiinta caalamka oo dhan ku balaysanayo dabeecad yahuudeed baa la yidhahdaa. Qaaluu waxay yidhahdeen samicnaa waanu maqalnay oo casaynaa waanu caasinay wey. Wa ushribu waa la cabsiiyey kuwa iyaga fii quluubihim qalbiyaalkooda dhexdooda la cabsiiyey, meel kale ma ayaa qalbiyaalkooda la cabsiiyey dhexdiisa alcijla wey, xub alcijli cijligii iyo waxa weye dibigii jaceylkiisa baa la cabsiiyey wey, bikufrihim gaalnimadooda sababtood wey. Nimanka marka waxa weeyaan cijligaas iyo waxaas iyo haddana khayrka aragti la yimaadeen oo intaasoo xujooyin Nabi Muuse uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, haddana jawaabta waxay noqotay samicnaa wa casayna noqotay wey. Mar allaale mar kastee khayr loo sheegaba waxaas bay la imaanayaan wey. Wa ushribu waa la cabsiyey fii quluubihim alcijl, oo kelmadda waxay ushribu waa la cunsiyey, xataa lama dhihin cunood, waa la cabsiyey, haddana qalbigooda la cabsiyey, qalbiyaalkooda wey. Inamaa yakuluuna fii butuunihim naara somaal xadiiskii aayad qur-aanka in aladiina yakuluuna amwaala lyataamaa zulman inamaa yakuluuna fii butuunihim naaran naar. Marka caloolyaalkooda ayaa la sheegaya dhexda ayaa la sheegaya. Hadda meesha uu degay jacaylka dibigaas oo sanamka ay ka dhigteen oo dahabka ay ka sameeyeen, meesha uu degayo meel kale ma helay, qalbigii oo bini aadamka dhan xubinta xukumaysa ah ayuu ka dega wey. Oo haddii idaa saluxat saluxa aljasadu kulluhu wa idaa fasada fasada aljasadu kulluhu. Marka waa xubinta marka ugu muhiimsaneed walay ka halaysan tahay marka wey, marka iyaga dhan wada halaysan wey, fasada aljasadu kulluhu marka wey. Marka khayr ha ka sugan wey. Qul waxaa tiraa marka bi'sa maa kiibaa baas yeeshay marka ya'murukum idin farayo bihi isaga iimaanukum iimaankiinu wuxuu idin farayo ayaa baas yeeshay. Marka laga cabiro qaabka saxda ah waxa weeyaan bi'sa maa shay yaa bi'sa maa ya'murukum bihi iimaanukum ya macnaha gaalnimadiina tan iyo dibigaas aad caabudeen iyo Nebi Maxamed kulli waxaa lagu isu dardaro waxa aad samaynaysaan hadduba iimaankiinu idin farayo wax la iimaan wax lacna iimaan idin faro waxa ugu xumaadaba waxaad gaalnimadaas wey. Haddii iimaan hadduu iimaan yahayba wey, mana ahan iimaan, mana ahan. In Allaha laa yamuru bilfaxshaa wey, Ilahay faxshi ma faro, iimaanna waxaas ma fariyo. Haddii waxaas iimaan yihiinba iimaanka waxaas idin farayaahi waxaas uu idin faraya wax ugu xumaada wey, wax ka xumaba jiraan marka wey. In kuntum mu'miniin wey. Qul waxaa tiraa bi'sa maa kiibaa xumaaday baas yeesha wey ya'murukum idin farayo bihi isaga iimaanukum iimaankiinu wuxuu idin farayo oo haddii waxaas iimaankiinu uu qallaxnaga idin sheegayo hadda meesha iimaan kuma haysaan wey. In kuntum haddaad tihiin mu'miniina waay kuwa mu'miniin haddaad tihiin yaa Hadda iimaankiinu inuu idin faro yaa cibaadadii cijliga macnaha suurtagal marka ma ahan waayo wey. Marka wax la isfaro ya marka waxaa fiican bayna culamadu in la yidhahdo maada tano la yidhahdo nakira mawsuufa la yidhahdo bi'sa shay-an, shay xaggiisa waxaa ugu xumaaday kaasoo ya'murukum uu idin amrayo bihi isaga iimaanukum, iimaankiina baatilkaa sheegateen waxuu idin amraya waxa ugu xumaaday hee waa go'anta. Marka almaqsuus marka bidam wey waa maxay? Waa cibaadatu cijli wey. Cijliga aa caabudeen ba ugu xumaaday wey waxa la idin faro wey. In kuntum haddaad tihiin muminiin, kuwa mu'min haddaad tihiinba, kaasaa iimaankiina wuxuu idin faro ugu xumaaday wey. Mana tihiin, ma tihiin mu'miniin, ma tihiin wey. Walin kaana lakum addaaru alaakhiratu. Marka waxay leeyihiin haysdaalina, haysdaalina. Awalan waxay leeyihiin annagu haddaan naar galno lan tamasana annaaru ilaa ayaam macduudaat, ilaa ayaam macduudana soo martay, ayaam macduudaat ma imaan doontaa. Waxay leeyihiin lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Waxay leeyihiin naxnu abnaa'u llahi wa axibaa'uhu, annagu abnaada Ilaahay iyo axibadiisa baa nahay wey. Ilaahayna marnaba agtiisa waxaan wanaag ahayn ma kala kulmayno wey. Aakhire haddii la tagana annagaaba daartaas aakhiro dadka loogu talagalay annaga weeyaan. Adduunyadan dadkan kale inaan annagu addoom u noqonno oo Allah annagu shacbullahi almukhtaar aan nahay wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay qul waxaa tiri Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in kaanat hadday ahaatay lakum idinka addaaru daartii alaakhiratu ee dambaysay, waa jannadii wey, hadday ahaatayo cindallahi agtiisa khaalisatan. Waxay culimadu lakum iyo cindallaahi kulligeed khaalisa waxay dhaheen bay ku tacalluqdaa. Asalku waa maxay? Addaaru ayaa waxay tahay kaanada isimkeeda wey. Qul waxaa tira in kaanat hadday ahaatay addaaru daartii alaakhiratu ee dambaysay, oo jannadii baa laga wadaa, hadday ahaatay khaalisatan mid gooni ah lakum idinka gooni idiin ah cindallahi agti gooni idiin ah, laba jaar majruurba khaalisa ku tacalluqan bay dheh ahay. Marka hadday ahaatay in kaanat hadday ahaatay lakum idinka mid idin gooni addaaru daartii alaakhiratu ee dambaysay cindallahi alla agtiisa mid ikuu gooni khaalisatan, taas mid idin gooni hadday noqoto min duunina dadka sukadiisa, fatamanow tamaniya oo jeclaysta almowta dhimashadii tamaniya in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya haddaad tihiin oo Ilaah agtiisa aad sharaf ku leedihiin oo abnaa'ullahi waaxibahu tihiin, inaad dhimataan jeclaysto oo jannada maxaa adduunkan isu dhibaysaan wey, rafaadkan dhibkan isu geysanaysaan wey, jannadaas iyo qusuurtaas iyo xurcayntaasba hore maad ka heshaanba wey. Walan yatamanahu abadan bimaa qadama aydiihim. Waxay marka culimmadu laba qowl baa meeshan ku jirta, waananu imaan doontaa insha Allahu tacaala. Mid waxa weeye waa Ibnu Jariir Dabari iyo culimo badan baa rajaxaya wey. Oo waa maxay? Haddaad adinku aad leedihiin abnaa'ullahi waxibaha baa nahayo, dhimashaa jeclaado haddaba iska dhintaba oo Ilaahu nadid ah haddaba iska dhintaba wey ay si aad jannada u gashaan. Waa Ibnu Jariir Dabari rajaxa arrintaas iyada ah. Laakiin wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdaa Ibnu Kathiir niyo arrintu saas maahan buu leeyahay. Qowlka raajixa wuxuu leeyahay waxa in la yidhaahdo meeshaan mubaahala aan iskula samayno wey, aanu isla inkaartanno wey, oo waxaan leenahay haddii maanta idinku abnaa'ullahi waxibadati haddaa caddaa doontaaye, waxaan leenahay Ilaahow Rabbiyow labadeennan qolo, qolada xaqa ku taagan qoladaas u gargaar, qolada kan Ilahu Rabbiyow dhulka la sin oo ay dhamooda dib aan leenahay. Saas ma aqbali kartaan wey. Marka ma yeelayaan taas buu. Laakiin wuxuu yiri mar qaarkood adoo muslima laga yaaba inaadan tamanin bu inaad dhimato le. Marka adoo muslima baa suurtagal inaadan tamanin bu inaad dhimato. Laakiin qowlkaas Ibnu Kathiir isagoo haddana qowl runta xoog la ah haddana oo mubaahaladu markaas wuxuu leeyahay saddex jeer marka oo mubaahala Qur-aanka marka kusoo arortay uu leeyahay yahuud in lala mubaahalooday tan wey marka weeyaan aan inkaartanna wey. Marka nasaarana una imaan doontaa wey yaa faman xaajaka fiihi fi Ciisa ila waxaa ka horey ina mathala Ciisa cinda laka mathali Aadama khalaqahu min turaabin uma qaala kun fayakuun alxaqu min rabbika falaa takun min almumtariin faman xaajaka fiihi min bacdi ma jaaka min alxaqi faqul tacaaluu ندعو أبناءنا وأبناءكم وأنفسنا وأنفسكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة على الكاذبين. Marka waa diideen. Marka kuwaasna nasaari ahaayeen. Nimankan mushrikiintana waa suuratu Maryam midda buu leeyahay qul man kaana fi dalaalati falyamdud lahu raxmaanu maddan baa laga qaadanaya buu leeyahay. Labadeena qolo, qolada baadi ku sigano, qoladaas Ilaahi subxaana watacaala ha u dheeray munkarkay baadilka ku socdaan wey. Istidraaj wey xagga Rabbi. Cala kulli xaal marka isma diidana wey labada qowlba Waa socon kartaa wey. Laakiin qowlka Ibn Jariir Dabari ma sahlan, sheekh. Maanta qof allaale qofki ishuba inuu jannad gelaya u malay maxaad inuu sugaya, xataa annaga bini aadamkaa sheegaya qofka ishuba wey. Laakiin waxaa dib laysku dhigayaa bal armaad xoogaa camal fiican oo saalixa sii samaysaa, laakiin saas weeye. Qul in kaanat hadday ahaatay wey lakum idinka addaaru alaakhiratu, daartii dambaysay hadday ahaatay, cinda Allah agtiisa, khaalisatan mid gooni ah wey, oo lakum idinka idin ah gooni wey hadday ahaatayo, min duuni nnaas dadka sokadiisa idinka gooni idiin hadday ahaatay, kulli fiiriya, khaalisatan taasa ku tacalluja marka wey, xataa min duuni naas mid ahi fiiriya. Qul in kaanat iddaaru alaakhiratu khaalisatan mid gooni idiin ah, lakum idinka gooni idiin ah, cinda Allah agtiisa gooni idinkaga ah, min duuni naas dadka sokadiisa gooni idiin ah, hadday jannada intaasoo gooni idin leedahay, fatamanaw jeclaysta marka wey almowta geerida jeclaysta wey, oo inaad tamaniya wey, in kuntum haddaad tihiin saadiqiin kuurna sheegayo wey. Naxnu abnaa laxibaa wey. Walan yatamanawhu ma tamaninayaan, ma jeclaysanayaan lantan fiiriya, walan yatamanawhu ma tamaninayaan geeridii abadan weligood ma jeclaysanayaan wey. Sababto waa maxay? Bimaa qadamat waxay hormarisay sababteed baysan u jeclaysanayn wey, aydiihim iyagu gacanta hormariyeen wey. Oo bimaadaas naftirkeedu iska jiriyaa, waxay ku tacalluqaysaa tamanigaas. Walan yatamanaw ma tamaninayaan hu geeridii ma tamaninayaan abadan weligood ma tamaninayaan. Sababtiis isu tamaninay qadamathu marka meesha ka go'a marka weeye, caydka waa go'an yahay wey. Midka ay hormarisay ay samaysay aydiihim gacmahoodu, waxaa laga wadaa ayagu waxay sameeyeen wey, gacmahooda lagu qabsadaa, luqa carabiya gacmahooda lagu qabsadaa wey. Ee qofka bini aadamka waxaan samaynaya wey, waxay sameeyeen bay og yihiin wey, dulmigay sameeyeen og yihiin wey, xasadka ay meesha la fadhi og yihiin wey, waxa ay sheegayaan iyo waxay ictiqaadsan yihiin laba kaletay og yihiin wey. Ahay marka waa is og yihiin wey. Wallaahu allana caliimun mid ogaal badan wey, isuu og bidaalimiina kuwa dhaalimiinta wey, kuwa dhaalimiinta ee shay kasta meeshii loogu talagalay diida inay dhigaan wey, oo meel kala dhiga wey, oo shirki macnaa Allah in la caabudo meel kala dhigan oo shirki la yimaadeen oo nafsadooda dulmiyeen oo dulmiyeen addoommihii kale, kuwa dhaalimiinta Ilahi og yahay. Waa tahdiid wey. Marka hadduu og yahana hadda Ilaahay cuqubadiisi waa diyaar, ogaada wey. Walatajidanna waad helaysaa Nebi Maxamedu calayhi salatu wasalam, qof kasta la hadlaya wey, waad helaysaa hum kuwa iyaga ahi axrasa annaasi dad kuwa ugu dadaal badan xaal ay yihiin baad helaysaa. Tajidanna wajada kelimadan la yidhaahdo midda helitaanka haddii la yidhaahdana hal mafcuul bay qaadataa. Midda la yidhahdo afcaal quluub ka mid ihi waad soo marteen oo wajada ahi oo waa ogaaday ahna markay tahaan hal mafcuul bay qaadanaysaa. Marka fiiriya hadda laba tafsiir baan soo samaynayna. Walatajidanna waad helaysaa, waa dhaarna wey, wacizatii baan ku dhaartay Rabbi leeyahay, latajidanna waad helaysaa qofkan la hadlayo oo nabigu ugu horrey calayhi salaatu wasalaam, hum kuwaas baad helaysaa wey, axrasa annaasi dad kuwa ugu dadaal badan xaal ay yihiin calaa xayaati nolol dusheeda, nolosha dusheeda dadka kuwa ugu dadaalka badan inay noolaadaan inay yihiin baad helaysaa wey. Walatajidanna waad helaysaa kum hum kuwaasi axrasa inay yihiin xaal yihiin kuwa ka dadaal badan min aladiina kuwii ashrakuu shirkiga sameeyey calaa xayaati wey, nolosha kuwa uga dadaal badan. Xataa mushrikiinta, mushrigaas carabka ahi dabeecadda Soomaaliya wey marka jirta ciil cadaab baan dhaafsoo ku leeyahay, intaan ciil ku jiri lahaa cadaabaan doortuu leeyahay, ya inuu dhinto diyaar u yahay, ma raali ku noqon ihaanada gulli ihaana raali ku noqon maa kaas. Laakiin yahuudi wuxuu rabiyaa inuu noolaado un ihaano kasta iyo dulli kasta uu xataa ku noolaado wey. Bas Rabbi leeyahay bal nimankaa culummada sheeganaya mushrikiintaas ayay kasii nolol jecel yihiin wey. Oo ninka ansaariga hadda noqday Khasraj, Awsi Khasraji, ayagoo mushrikiin ihi haddana ma aqbali jirin ihaanada wey. Yuhuuddan xuxunka dhegii dhafar ku dhufanaya wey, aan dhintuu leeshay inta yahuudiyan ana ihaanaysa lahaa wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay haddaan wala tajidanna ogaalka fiir ku fasira marka wala tajidanna wacizatii baan ku dhaartay latajidanna watajidanna waad ogaanaysaa adigaan lagula hadlayo oo nabigu ugu horrey calayhi salaatu wasalaam iyo qof kasta la hadlayo gabadhaada wiilka kanow, hum kuwaas waxaad ogaanaysaa axrasa annaasi dadku ugu dadaal badan inay yihiin baad ogaanaysaa. Axrasta mafcuulka labaad marka wey ewel xaal baan ka dhignay calaa xayaati nolol, xataa fiiriya nolol xataa waxa loo nakireeyo tan xataa ugu liidata inay ku noolaadaan bay rabaan wey, bay ku dadaalayaan wey. Wa min aladiina kuwii inay ka dadaal badan yihiin baad ogaanaysaa ashrakuu shirka ku sameeyey. Wa minatani axrasa go'an bay ku tacalluqdaa wey. Wa axrasa inay yihiin kuwa ka dadaal badan baad ogaanaysaa wey min aladiina kuwii kuwa ka dadaal badan ashrakuu shirkiga sameeye mushrikiinta ahaa nolosha calaa xayaati wey, nolol la noolaado Ihaanay dil wax u noolaade, noloshaasay rabaan wey. Markaasa Rabbi wuxuu leeyahay: yawaddu wuxuu jecel yahay axaduhum, midkood wuxuu jecel yahay, low yucamaru, an yucamar, in la camiro wey, in la cimri siiyo, alfa sanatin, 1000 sano in la cimri siiyo wuu jecel yahay wey. Hadda lowda tanu waa mid dhihi jireenoo masdariye wey. Ogow, xarafka haddaad maqasho, xarafkan waa xaraf oo masdar ah, xarfu masdar aad maqashahay, ficilkaasaa waxaa ka dhalanayaa masdar wey. Kadibna meesha uu joogo baad masdarka dhigaysaa wey. Ma faacilba, ma mafcuulba, ma majruurba, xarfu jar buu ku jiran yahay. Hadda fiiri, yawaddu wuxuu jecel yahay axaduhum, axadkood wuxuu jecel yahay, yawaddu wuxuu maanta mafcuul. Marka low yucamar ay atacmiira wey, in cimri dheer la siiyo buu jecel yahay wey. Macnuhu saas wey. Mafcuulkii yawadudaas lowdaas qaadanaya masdariyada waxay gashayaa. Yawaddu wuxuu jecel yahay axaduhum, axadkood wuxuu jecel yahay, low yucamaru, in la cimri siiyo, alfa sanatin, 1000 sano in la cimri siiyo ayuu midkood jecel yahay wey. Markaasa Rabbi wuxuu yidhi: wamaa huwa, ninkaas isaga ahi ee cimrigaa dheer la siiyena ma ahaanin, bimuzaxzixihi, midkaa isaga wey oo yahuudiga ama waxaa jecel. Wamaa huwa, marka ninkaas noqonaysa, wamaa huwa, midkaasina ma ahaanin, bimuzaxzixihi, isaga miduu ka fogeynayo, min alcadaabi, cadaabkii miduu ka fogeynayo ma ahaanin, an yucamara. Anta haddana waa ma o anta maxay tahay hadda? Waa masdari haddana. Marka bimuzaxzixi waxay u baahan tahay faacil wey, ila ismu faacilku yacmalu camal alficli wey. Marka maxaa leeyahay? Bimuzaxzixi mid ka fogeynaya ma ahaanin wey, an yucamara, cimrisiintu cimri dheeroo la siiyaahi ma ka fogeynaysa wey cadaabka wey, bal bilcagsi wey, cadaab buu sii ziyaadsanaya wey. Walaa yaxsabana aladiina kafaruu anamaa numlii lahum khayrun lianfusihim. Dadkan kufaartu yaani u malaynin tegitaanka tegayno xooga u faajafaajaynayo cimri dheer la siinayo inuu khayr u tahay se u malaynin wey. Inamaa numlii lahum liyasdaadu ithman wey. Waxaanu faraha uga qaadaynaahi waa inay dembi ziyaadsadaan wey, dembi ma ziyaadsanaya wey. Sida qofka muslimka ahi maalin kastaba khayr uu ziyaadsanaya wey, oo khayru nnaasi man daalat eesh khayru nnaasi man daala cumruhu wa xasuna camaluhu wey, wa sharu nnaasina man daala cumruhu wa saa camaluhu wey. Waa xadiis saxiixa weeyaan. Dad waxaa ugu sharta badan kan cimrigiisa la dheereeyo camalkiisuna xumaado wey. Dad waxaa ugu khayr badan kan cimrigiisa la dheereeyo khayrkiisuna uu bato weeyaan, camalkiisu u wanaagsanaayo. Marka Rabbi wuxuu leeyahay, xataa haddii 1000 sano la siiyo sida uu sheeganayo, kunkaas sana la siiyey iyo cimriga dheeru cadaab ka fogey maayo. Warka wey iska jawo. Wamaa yawadahay, wamaa muusan ahan huwa minkaa isaga ahna bimuzaxzixihi, isaga mid ka fogeynayo, min alcadaabi, cadaabkii ma ka fogeynayo, an yucamara, in la cimri siiyo, cimrisiintaasu cadaabkii ka fogeyn mayso wey. Wallaahu allana basiirun, mid og, mid ujeeda weeye, bimaa kii yacmaluun ay samaynayaan, waxa ay samaynayaanu alla midkii ujeeda waayo. Hadda waa tahdiid ka jira, mar hadduu Rabbi kuu jeedo, hadda abaalkaada iska ilaali, waad helaysaa waaye. Qul waxaad tiraa: man axadkii kaana ahaaday caduwan lijibriila. Ayaddan waxay yidhaahdaanu laba sabab bay u sheegeen, oo mar waxay yidhaahdeen Cumar radia Allahu canhu meelaha aayaadka waafaqa bay ka mid tahay dhaheen tuu yidhi isagu, oo nin yahuudiya baa wuxuu ku leeyahay: Cumarow, horta nebigiina Maxamed calayhi salaatu wasalaam malaga u keenahay muxuu ahaa? Waxyiga muxuu yahay magaciis buu si waa Jibriil calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi Cumarow, Jibriil cadowgeenna wey, waa necabha wey. Jibriilu masaa'ibka oo dhan buu la yimaadaa wey, dhulgariirada iyo cadaabyada iyo waxyaaba badan oo la yimaadaa kuyi. Haddii maanta Mikaa'iil uu maanta ku soo dejin lahaa waxyiga, yaa wallaahi waa soo dhaweynahay, laakiin waa ka xumaha buu, nin cadow buu faraa la galow oo waa Jibriil buu leeyahay. Markaasu wuxuu yidhi: Man kaana caduwan lillahi wamalaa'ikati. Ayadda muxuu ahaa? Ayadkaan baa hadal og marka yidhi marka muxuu ahaa Cumar radi Allahu canhu. Laakiin waxa u badan in la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam bay dhaheen su'aalaan ku weydiinaynaa. Markaasuu su'aalahay weydiiyey, su'aalo badan marka weydiiyeen, muxuu ahaa nabiyullaahi maxaa Yacquub calayhi salaatu wasalaam wixii uu iska xarimay? Kullu dacaami kaana xilan libani Israa'iila ilaa maa xarama Israa'iila, kullu dacaami kaana xilan libani Israa'iil ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsihi. Muxuu ahaa bay yidhahdeen nabiga calayhi waxay yidhahdeen haweenka wiilka iyo gabadhu see macnaa u kala waxbay is weydiiyeen. Ahlujanno wax ugu horey cunaya maxay tahay? Adigu su'aalo badan nabigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka dambe waxay og yihiin meel ay ku dhegaan bay rabaan.
Waxay yidhaahdeen haddaanu su'aalahaas ku qanacno waan ku rumaynaynaa. Markaasi waxay gadaal uga dareen haddana malagga kugu soo dejiye waxyigana noogu dar midkuu yahay. In Allah intii su'aalahay reebarku uga jawaabay dhaheen waa runta, waa fiicanta, waa sax, sax wey bay yidhahdeen. Bis intaas waa isku waafaqnay. Meesha ugu dambayso marka ama ku dagaali lahayn ama ku heshii lahayn baa ku harta wey. Noo sheeg malagga ku keena waxyiga. Markaas buu nebigu waa Jibriil. Halkaasaan ku kala tagnay dheh, waa kala tagnay adigu weeyaan, adigu buu nooyay ninka Jibriil malagga isaga ah wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay qul waxaa tira man axadkii kaana ahaaday caduwan cadow u ahaaday lijibriila, Jibriil qofka cadow u ahaaday wey ahay, fa inahu Jibriil nazala wuu soo dejiyey hu qur'aankiibuu ku soo dejiyey. Hadda lama sheegin qur-aanka, laakiin waa iska cadda. Qur-aankiibuu soo dejiyey calaa qalbika, qalbigaagu ku soo dejiyey, biidni illaahi, ilaahay idankiisuuna ku soo dejiyey, musadiqan xaal uu yahay qur-aankaasina mid rumaynayo oo waafaqsan limaa kii bayna yadayhi wey, limaa bayna musadiqan limaa bayna yadayhi wa hudan musadiqan limaa bayna yadayhi. Marka fiir meeshan yaa Jibriil calayhi salaatu wasalaam waxyi uu soo dejiyey calaa qalbika le nabiga alay slam leeyahay. Meesha waa kow waxaa leeyahay Jibriil yaa soo diray? Hal Allah baa soo diray caza wajalla wey. Jibriil yaa soo diray? Allah baa soo diray. Allah hadduu soo diray, Allah rasuulkiis uu soo dirsaday wuxuu waxyiga uu ku soo dejiyey rasuulki ilaahaye kale wey. Waa rasuul ilaahay oo Jibriil ah ayaa rasuul ilaahay oo Nebi Maxamed alay slam kusoo dejiyey wey, waa kusoo dejiyey wey. Haddana waxaa haddana la yaab leh qur'aankan kariimkaahi ee intaasoo rasuul soo martayo waxa uu la mid yahay midkay la imaan jireen rasushii kale wey. Ilaa kii kan ku soo dejiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Jibriil ihi baa kuwaana kusoo dejira wey. Qur'aankan marka adiga lagu soo dejiyey musadiqan limaa bayna yadayhi, si wixii ka horreeyey uu waafaqsan yahay, xataa ma diidana wey. Macnaheedu marka waa maxay? Jibriil qofka cadow u ihi rusushoo dhan buu cadow u yahay wey, waana gaal kufur weyna wey, caddaysta wey, rajana malakaasoo kale wey. Ina aladiina yakfuruuna billahi wa rusulihi wayaquuluuna nu'minu bibacdin wanakfuru bibacdin wayuriiduuna an yattakhiduu bayna dalika sabiila ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqan wey. Gaalnimatii ugu dambaysa xaqan kuwaas gaalnimo oo gaalnimo cadda weliba weyn, kufaar weeyaan rabbi leeyahay. Xataa qaabka loo cabiray culamadu waa wax caadi ma aha wey. Qul waxaa tira man axadkii kaana ahaaday caduwan cadow ahaada wey, cadowgaasoo la Jibriil ama la Jibriil ahaaday oo la Jibriilkaasa cadow ku tacalujin kartaa, ama maadaama caduwan ay nakira tahay la Jibriilna uu yahay jaaru majruur, ila laamka waa la xafjar wey. Waxaad dhihi kartaa sifa meesha ku jirta man axadkii kaana ahaaday huwa isagu caduwan khabaru kaana wey, cadowgaasoo kaa'ina lijibriil, Jibriil u sugnaaday, ama lijibriila Jibriil cadow u ahaaday, fa inahu kaas ila mantaasi waxay u baahan tahay waxa la yidhaahdo waxa weeyaan waa kii dhehi jiray muxuu ahaa jawaab shardi ficlu shardi u baahan tahay. Ficlu shardi waa kaanadaas weeye. Fa inahu daan dambana waa jawaabtay dheheen ama jawaabta waa go'antay dheh culimadu. Man kaana caduwan lijibriila wey, axadkii Jibriil cadow u ahaaday wey, fa inahu waxay dheheen culimadu waa jumlo kale oo si tacliil camala wey, oo waxay dhaheen man kaana caduwan lijibriila, ya man axadkii kaana ahaaday caduwan cadow u ahaaday lijibriila, Jibriil cadow u ahaaday, hee falyamut bikaydi haismarjiye, haismarjiye kaas. Reer xamarku maxaa dhigaa moogtahay ismarji qofka rabta inaad ka xanaajis ahay ciilkaaga u dhimo wey. Ismarjidaas naftirkeeda oo meel bay leedahay weyaa. Fi suurati waxaa noogu imaan doonta suuradda la yidhaha waxaa noogu imaan doonta muxuu ahaa suurat alxaj, man kaana yadunnu an lan yansurahu Allahu fi dunya waalaakhira falyamdud bisababin ila asamaa uma liyaqdac falyandur hal yudhibanna kaydahum. Ismarjiye waa ismarjiye wey, waa ismarjiye wey. Qofka Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam inaan loo gargaarin u malaynayo waa u gargaarina Rabbi, waa markaas hortiin u gargaarayna. Ismarjiya marka la yidhi wey, bal ismarjintaasu inay marka carada kaa nusqaamis bal hal arkay wey. Marka falyamut qaar waxay maye tan nafti jawaabtiya wey. Man ruuxi kaana ahaaday caduwan lijibriil ahaaday fa inahu Jibriili nazala waa uu soo dejiyey hu qur-aankii calaa qalbika qalbigaa uu ku soo dejiyey biidni illaahi alla sababtiisuna kula soo dejiy, idankiisu iskama soo dejin weeyaan. Wamaa tanazal illaa min rabbika wey, amarka rabbiga aan kusoo degnaa keliya weeyaan. Biidni illaah musadiqan xaal uyo qur-aankaasina mid rumaynaya limaa kii bayna yadayhi hortiisa ahada wey oo waafaqsan yahay wey, wahudan hanuun isagoo ah lilmu'miniina mu'miniintu ah wey, wa bushraa bishaaro isagoo ah lilmu'miniin. Oo jaarmjuurkaasi lilmu'miniina ahi laba meel ku tacalluqi kariyaa wey. In la yidhaahdo maadaama hudaa iyo bushraa nakira tahayo lilmu'miniina ay noqotay waa sifa wey, laakiin maadaama laba ay tahay fiir Wa hudan waa hanuun bu xaal u yahay wey, hanuunkaasoo kaa'ina lilmu'miniina wey, wa bushraa bishaarana xaal uu yahay wey, kaa'inatan lilmu'miniina wey, hudan kaa'inatan wa bushraa kaa'inatan, ama la yidhaahdo hudan wa bushraa labadaasoo kaa'inatayn u ahaatay lilmu'miniina wey, u ahaatay laba mu'miniinta wey, ama ayada ku tacallujiba hudan hanuun buu ahaaday muminiintu hanuun ahaaday, bushraa lilmu'miniin. Man axadkii kaana ahaaday caduw, marka huda hanuun waayahay oo aakhiradaada iyo adduunyadaada ku hanuunaya. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam wey, dariiq alaa dariiqii toosan meeshuu doona ahaado, aakhiradaada iyo adduunyadaada in allah intay doonto noqoto wey. Bal adigu intaa adduunyo gashid, bal adigu hadda sheeg sheeg marka wey, meel kasta oo adduunyada ka mid ah oo gurigaa dhexdiisa ahaatee ama banaankiisa ahaatee, waddada ugu fiican eed ku socon kartahay qur-aanka kugu hanuuna wey. Bishaarana waa yahayo, aakhira adduunba bishaara leedahay wey. Adduunkana wanaag iyo khayr aad la kulanto, aakhirana jannat firdaws inaad heshid buu kugu bishaaranaya wey. Man axadkii kaana ahaaday caduwan cadow u ahaaday wey, lilaahi alla cadow u ahaaday wey, iyo malaa'ikatihi malaa'igtiisa cadow u ahaaday, wa rusuli rusushiisa cadow u ahaaday, wa jibriila jibriil cadow u ahaaday, wa mikaala mikaal cadow u ahaaday, yaa fa ina allaha alla caduwun mid cadow asna ah wey lilkaafiriin kuwa gaaloobo, waa gaaloobayo. Ilaahay subxaanahu watacaala iyaguna cadow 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 u yahay weye, cadow u yahay weye. Fa ina caduw lilkaafiriin weye. Allahu akbar. Marka waa qofka Jibriil cadow u noqdayo waa axad Ilaahay u cilaansho weeye, cadowtinimo weeye, ila Ilahay xaggiisu ka yimi soo maha wey. Marka malaa'igtuu Jibriil ka mid yahay, waxaa Jibriil iyo Mikaa'iil gooni loogu sheegayo waa lihtimaam wey, ilaa hadda iyagaa la haystaa mid kamid soo maha wey. Rabbi wuxuu le man axadkii kaana ahaaday caduwan cadow ahaaday, cadowgaasoo lilahi ina tira ama lilahi alla cadow ahaaday oo cadow ku tacalujisa, wa malaa'ikatii malaa'igtiisa cadow ahaaday oon la kala reebin, wa rusuli rusushiisa cadow ahaaday, wa jibriila jibriil cadow ahaaday, ila jibriil hadda hoos dhigaan iska jiraa, wa malaa'ikatii wa jibriila wa mikaala maxay ku dhigan tahay? Sababta waa maxay? Jibriil iyo Mikaa'iil waa laba waxa weeye mala'insarifa wuu iska jiriyaa, wailaa wa rusuli lilaahi ku cadfan yihiin, walwaaw xarfu cadfin, malaa'ikatii macduufun lillahi weye, macduuf cala majruur majruur weye, wa rusulihina macduufun lillahi weye, macduuf wa jibriila macduufan lillahi weye, walmacduuf cala majruur majruur cala jari fatxatun weye, limaada? Wamaa ismu laa yansarif weye, alcaalamiya walcajamiya wuu iska jiriyaa. Walaqad wajibriila wamikaila faina allaha alla caduwun lilkaafiriin kuwa gaaloobay oo haddana fiiriya Ilaahay cadow wuxuu u yaalay, fiiriya lama dhihiyaa fainahu ila man kaana caduwan lillahi fainahu mus lama dhihiyaa, Allah baa la keeno daahira haddana faina allaha caduwun lahum lama dhihiyaa, haddana fainahu caduwun lahum lama dhihi, faina allaha allah la sheegay oo la soo cesho daahir wey, lahum lama dhihin kaafiriin baa la sheegay. Meesha marka waxaad dareemaysaa arrin aad weyn wey. Ilaahay bay nimankaasu yuhuudda ahi cadowtimo u cilaansheen weeye. Ilaahay qofkii cadowtimo u cilaanshana wuxuu ka helaya wey. Ilaahay owladiisa axadkii la collaytamana, man caadaa lii waliyanna faqad aadantu bilxarb weeye. Owladeedi weeyaan ambiyada Ilaahay, rusushaasi, malaa'igtaas weeyaan. Axadkii maanta u cilaanshana anigoo xarbi iclaansho wey, anaa iclaansho weeye. Markuu Imaam Maalik ma helin buu yidhi laba dembi wax ka weyn buu yidhi, qofka riba inuu cuno buu yidhi, ila Ilahi wuxuu leeyahay fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbi min Allahi wa rasuulihi wey, iyo Ilaahay subxaanahu watacaala weligiisa axadkii la collaytama wey. Man caadaa lii waliyan faqad aadantu bilxarbi wey. Walaqad anzalnaa waanu soo dejin dhaar wey, wacizatii baan ku dhaartay, laqad anzalnaa waanu soo dejinay ilayka adigaan kuu soo dejinay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aayaatin aayaad baan kuu soo dejinay, mucjizoyn aayaad, aayaadkaasoo bayinaat cadcad wey, oo qur-aankan kariimka ayaaba kow kaa soo mahan wey, aayaad cadcad wey oo tusinaya inaad xaq tahay wey baan soo dejina wey. Wamaa yakfuru maku gaaloobayo biha aayaadkaana maku gaaloobayo ila alfaasiquuna kuwa daacada Rabbi ka baxay maaha, kuwa igu kibray oo go'aan qaatay maaha, ku kale maku gaaloobayo wey. Asalkuna Ilahay inuu qofka hanuun kala doona yaa, laakiin waa adna raadisaa wey. Marka qof daacada Rabbi ka baxay unbaa saas yeelaya wey. Walaqad anzalnaa waanu soo dejinay, wacizatii baan ku dhaartay, laqad anzalnaa firya waa dhaar iyo qad oo labadu adkaynta weeye. Walaqad anzalnaa waan soo dejinay, waan soo xaqiiq wey, ilayka adigaanu kugu soo dejinay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aayaatin aayaad baanu kugu soo dejinnay, aayaadkaasoo bayinaatin aayaad cadcad ah weeyaan, oo qof allaale qofkii dhegaystaahi oo Ilaahay khayr la doonaahi uu qaadanayo xaq yihiin uu qaadanayo, adiguna xaq tahay fahmayo wey. Wamaa yakfuru ma ku gaaloobayo biha aayaadkaa cadcadi ila alfaasiquuna kuwa daacada Rabbi ka baxay, kuwa faasiqiin baa ku gaalooba wey.
Awa kulamaa mar allaalay markii oo in dhamo weyn caahaduu ay ballamaan kuwa iyaga ah, ay ballan la galaan wey, cahdan ballame fiiriya. Awa kulamaa caahaduu cahdan. Intan waxaan ku darayaa marka dambaan ku darayaa, halkan baan dhamaystiri rabay. Marka hada wasala allahu wasalam wabaarak cala nabi Maxamed.